Bilaal oo haatan 18 jir ah waxaa la xiray bishii Agoosto ee sanadii 2015-kii, xilligaa uu Maraykanka kasoo galay xuduudka ay la wadaagaan dalka Mexico, wuxuuna da-diisa ku sheegay 17 sano jir. Bilaal oo codsaday inaan la shaacinin magaciisa oo saddexan cabsi shaqsi ahaan, waxa uu markii ugu horreysay kasoo socdaalay Soomaaliya uu tegay Kenya, ugana sii gudbay dalka Koonfur Afrika, halkaas uu ka raacay diyaarad kusii jeeday dalka Brazil. Waxa uu usii gudbay Koonfurta America ilaa uu ka gaaro xuduudka dalka Mexico ay la wadaagaan dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Bilaal ayaa la sheegay inuu ka badbaaday in lasoo musaafuriyo kadib markii ay qariinadiisa ku guuleysteen in laga sii daayo xabsigii lagu hayay oo ku yaala degmada Tacoma ee gobolka Washington. Mid ka mid ah qariinadiisa oo lagu magacaabo Denise Guadarrama ayaa sheegtay inuu Bilaal nasiib ku helay waxa uu ugu yeeray cimilada qaranka, kana badbaaday musaafiriinta iyo qorshaha madaxweyne Trump ee ka dhanka ah muhaajiriinta sida sharci darada ugu nool Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii January 27-keeda soo saaray amar lagu xayirayo inay dadka u dhashay toddoba wadan oo Muslima ay Soomaaliya ku jirta aysan soo gelinin wadankaasi Maraykanka.